10 maalin ayaa laga joogaa tan iyo markii la saxiixay is-afgaradkii lagu dhammaystirayay heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo talooyinkii guddiga farsamo Baydhabo ay ku gaareen 15-kii ilaa iyo 16-kii Febraayo. Laakiin sida oo ay tahay ilaa iyo iminka waxaa la dhammaystiri la'yahay guddiyada doorasho heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana sababta leh xukuumadda Rooble iyo maamul goboleedyada daacadda u ah madaxweynihii horeeto ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiskaasi kadib arrimaha ay ahayday in si dhaqso ah loo guda galo ayaa waxaa ka mid ahaa in la beddelo guddiyadii lagu muransanaa, islamarkaana la magacaabo guddiyo cusub. Ilaa iyo haatan waxaa beddelay guddiyo cusubna sameeyey Jubbaland, Cabdi Xaashi Cabdulaahi guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta Somaliland iyo maamulka Puntland. 1-dii Juun sannadan aynu ku guda jirno 2021-ka, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magacaabay guddi doorasho oo heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ka kooban, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 12 xubnood. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisii labadii bishan aynu ku guda jirno ee Juun ee sanadkan waxa uu lix xubnood oo guddi doorasho ah, afar ka mid ah ay yihiin guddiga doorashada heer federaal, labada kalena ay tahay guddiga heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka, uu u gudbiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka. Dhanka kale Puntland, isla labadii bishan aynu ku guda jirnay Juun 2021-ka, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isna magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed oo gaaraya ilaa iyo siddeed xubnood. Ilaa iyo haatan waxaa xusid mudan in maamulada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka laga laayahay soo gudbinta liiska guddiyada doorashada, iyadoo ay xusid mudan tahay in guddiga muranka laga keenay ay ahaayeen maamuladii ugu horreeyay ee soo gudbiya. Guddiyadan ayaana waxaa ku jiray shaqaale ka tirsan dowladda, taliska nabad sugidda NISA iyo taageerayaasha Farmaajo. Waxaa jira warar sheegaya in ay doonayaan in dib u soo celiyaan qaar ka tirsan 67 xubnood oo cabasho ay ka keeneen saamileyda siyaasadda, loona arkay in aanay qaban karin doorasho xor iyo xalaal ah oo ay daacad u yihiin hogaamiyaha xilka ka degaya Farmaajo. Daahida Rooble, Guudlaawe, Qoorqoor iyo Laftagareen ay daahinayaan guddiga doorashada waxa ay dib u dhigi kartaa in 60 cisho lagu soo afjaro dhammaan arrimaha ku horgudban qabsoomidda doorashada Soomaaliya loona dareero doorasho.